Iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda dagaal ee u dhaxaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF, xilli ay horraantii toddobaadkani xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy sheegtay inay si buuxda ula wareegtay caasimadda gobolka Tigray ee Makale, ayaa wasiirka kobcinta dimuquraadiyadda Itoobiya Zadig Abraha oo waraysi siiyey idaacadda BBC-du waxa uu sheegay in dagaalka Tigray uu soo gabagaboobay, islamarkaana ay harsan tahay in gacanta lagu soo dhigo hoggaanka TPLF. Zadig Abraha ayaa carabka ku adkeeyey in xukuumaddu ay cadaaladda horkeeni doonto hoggaanka TPLF oo hore loogu eedeeyey inay dalkooda Itoobiya khiyaameeyeen. Wasiirka kobcinta dimuquraadiyadda ee Itoobiya Zadig Abraha oo BBC-da u warramay ayaa sheegay in dagaalka TPLF lala galay uu soo dhammaaday. Maalinta Sabtida ah ee berri ayaa waxa ay noqonaysaa maalintii toddobaad xilli ay dowladda dhexe ee Itoobiya ay ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay la wareegeen caasimadda Tigray ee Maqale. Hoggaanka TPLF oo dhuumaalaysi ku jira ayaa sheegay inaanu weli dagaalka fari ka qodnayn. Guddoomiyaha jabhadda TPLF da Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda oo ah xubin sare oo ka tirsan hoggaanka TPLF oo maalinnimadii shalay ahayd u warramay telefishinka Tigray waxa ay sheegeen in dagaalku aanu soo afjarmin, islamar ahaantaana aanu soo afjarmi doonin. Hase yeeshee, wasiirka kobcinta dimuquraadiyadda Itoobiya Zadig Abraha waxa uu sheegay in awoodda TPLF ee wakhti xaadirkani ay ku sugan tahay aanay ahayn mid ay dagaal ku sii wadi karto, isla mar ahaantaana aanay haysan ciidamo u dagaalama iyo hub culus oo ay ku sii dagaalamaan midkoodna. Wasiirkani Itoobiyaanka ahi wuxuu sheegay in sidoo kale TPLF-tu ay lumiyeen taageerada shacabka oo aanay haysan taageero shacab. Ciidamada federaalku caasimadda Maqale way qabsadeen, balse Maqale oo ay ciidamadu qabsadeen kama dhigna inay magaalada hanteen. Hanashadu waa taageerada shacabka, ayuu yidhi Getachew Reda. Dagaalka ay ciidamada federaalka Itoobiya ku qabsadeen magaalada Maqale ayaa waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in dad rayd ahi ay wax ku noqdeen, inkasta oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu baarlamaanka dalkaasi u sheegay hal qof oo rayd ahi inaanu wax ku noqonin. Wasiir Saadiq Abraha oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu sheegay inay dowladdu dadaal aan yarayn u gashay baajinta waxyeelada soo gaadhi karta dadka shacabka ah. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay ilawareedyo iskugu jira diblomaasiyiin iyo hay-adaha samafalka ayaa waxa ay sheegtay in afar ka mid a shaqaale u shaqaynayay hay-adaha gargaarka, dhammaantoodna u dhashay Itoobiya, lagu dilay xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Itoobiya. Deegaanka Tigray ayaa tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay ayaa waxaa la gooyey adeega taleefanada iyo isgaadhsiinta dhanka internetka, marka laga reebo magaalooyin dhowr ah oo maalmihii u dambeeyey adeegaasi dib u helay, waxaana gebi ahaanba adag in la helo ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.